Asalaamu calaykum akhaari, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kutuso habka loo isticmaalo MetaTrader, habka loo download garaysto, habka chartska loo akhristo iyo mataqaanaa habka orderka loo sameeyo. Muuqaalkan waxaa weeyaan muuqaal kooban oo yacni degdegsan, yani straight forward ah. Haddaba aan guda galno. Si aad usoo download garaysato, waxaad furataa App Store-ka, waxaad ku qortaa MetaTrader 4. Linkiga hoos baan idiin soo dhigi doonaa haddaad yani isticmaalaysa iPhone ama haddii kale aad Google haddaad isticmaalayso. Haddaba soo download garayso MetaTrader 4ka, soo download garayso. Markaad soo download garaysato, waxaad ku dhufataa open. Open markaad ku dhufato, wuxuu ku weydiinayaa yacni notification ma rabtaa inaad maxay application ka hesho? Okay iska dheh. Kadibna waxaad ku dhufataa accept. Accept markaad ku dhufato, wuxuu ku weydiinayaa ma rabtaa inaad furato demo account? Haddaba demo account waxaa weeyaan yacni account ku barbarasho ah, aad yacni ku barbaranayso oo yacni tijaabin ah. Haddaba si aad u furato, waxaad ku dhufataa open demo account. Run ahaantii waxaa weeyaan yani demo account waxaa weeyaan midkaan idinkula talin lahaa yani markaad yani barbaranayso, sababta waxaa weeyaan demo, real money dhan kuma jirto. Waxaa weeyaan barbarasho keliya ah, yani waxaanaad yani ku trading garaynayso waxaa weeyaan yani ku barbarasho keliya ah. Haddaba saa ujeedaan, yani screenka koobaad ee idin furmaya waxaa weeyaan yani meeshaad ka arkaysaan currencyga, currencyyaashan kala duwan baad arkaysaan. Waxa weeyaan yani euro USD, GBP USD, currencyyaashaas kala duwan baad arkaysaan. Waxa weeyaan simple mode buu hadda noo yahay. Aan ku dhufano advanced. Advanced markaa ku dhufato, waxaa arkaysaa priceska oo yani soo weynaaday oo yani nicely yani balance u noqday. Haddaba dhanka bidix waxaad ka arkaysaa currencyyaasha, dhexdan waxaad ka arkaysaa ama geesahan waxaad ka arkaysaa laba price kala duwan. Waxaa laga yaabaa in isweydiiso waa maxay labadan price kala duwan, labadan lacagood ama labadan price ee kala duwan. Waxaa weeyaan priceka koobaad waxa weeyaan midda aad kusoo gadanayso, ta kalena waxaa weeyaan midda aad ku iibinayso. Yacni haddeer oo kale markaan fiirino, midda koowaad waxa weeyaan euro USD. Euro USD markaad soo gadanayso, intaasaad bixinaysaa. Euro USD markaad sii iibinaysana, intaad ku iibinayso waxa weeyaan intaas. Yani simply yani saas weeyaan. Haddaad rabtaan inaan yani si faahfaahsan oo haddaad fahmi weydo kale iga soo ah maxay, haddaad iisoo qortaan yani commentiga, waa idin samayn karaa hadduu la idmo video faahfaahsan oo yani si fiican aan ugu arkayno yani habka loo trade gareeyo, habka chartska iyo wax kasto aan ku fiirinayno. Insha Allahu tacala waa noo soo samayn doonaa, ama hab yani course ahaan oo free ah YouTube-ka waa noo soo samayn karaa insha Allahu tacaala. Hoosta noogu soo qora. Haddaba meesha labaad haddaan u wareegno, waxaa weeyaan charts. Charts ujeedaan waxaa weeyaan meesha laga akhristo chartska. Inkastuu yani screenka yar yahay oon aniga badanaa isticmaalo screenka aad ujeedaan, laptopkan ka isticmaalo markaan chartska daawanayo ama aan fiirsanayo, laakiinse habka loo isticmaalo waxaa weeyaan kasoo qaadoo kale euro USD waad ku dhufanaysaa un, waxaadna leedahay charts. Charts markaa ku dhufato, halkan aad ka arkaysaa yani lacagihii iyo pricekii iyo habka loo isticmaalo. Waxyaaba badan ood ka arkaysaa jirto. Waxaad isticmaali kartaa bahalkaa yare loo jeedo, habkaad ka akhrisanayso kolba priceka meeshuu marayo, dhankaas kaa tusaya, dhankaa midigtuu kaa tusayaa, saa ujeedaanba. Trade markaad halkan aado, qaybta saddexaad waxaa weeyaan trading. Markaad ku dhufato halkan oo kale, markaad joogto, kaba soo qaado kale, waxaad rabtaa inaad trade gareyso meesha ugu koreyso euro USD oo kale. Haddaad rabto inaad trade gareyso, trade markaad dhahdo, yacni tradeka meeshuu soo gelayo waxaa weeyaan halkan ujeedaan meesha soo gelaya weeyaan meesha qaybta saddexaad. Historygan waxaa weeyaan waxyaabihii yacni tradeyaashii aad soo gashay meeshaad ka arkaysa weeyaan, daily, weekly, monthly, magaratay? Yani hababkaas weeyaan. Iyo haddana settings. Haddaba haddaan usoo laabano meeshan, waxaan arkaynaa inaad haddaad rabto inaad trade gareyso kalo euro USD, markaas ugu dhufato, waxaad arkaysaa settingsyaal kala duwan, yacni instant execution, buy limit, sell limit, buy stop iyo sell stop. Waxaa weeyaan yani habab yani waxyaabo badan oo yani gudagalo haddadan yani waqti dheer nagu qaadanayo, laakiinse si uusan videoga noogu dheeraanin, hadda aan yani sell iskaga dhufano si aan u aragno yani meesha noo soo gelayo. Saa ujeedaanba, halkaas noo soo gelayaa tradeka. Tradekii haddana euro USD baan soo galnay, waxaana kusoo galnay hab yacni ah buy. Buydaasna kusoo galnay. Haddana waa ujeedaan priceka meeshu marayo iyo habku yani u kala gooshaya, mataqanaa, priceka uu kor iyo hoos u kala dhacayo. Saas yani waxaa weeyaan for example keliya tradekan yani trade aan iska galay ma ahaan lahayn, yani reason aan u galay baa jiri lahayd yani haddaan galo, laakiinse wuxuu ahaa yani hab tijaabo ah ama aan mataqaanaa kutusay keliya. Haddaba saa ujeedaan, akoonka waxaa weeyaan akoon demo ah, yani ma aha yani akoon real ah. Yani lacagahan aad ujeedaan 100,000, 100,000 oo run ah ma aha. Videogan wuxuu ahaa yani video kooban oo la rabo inaan kutuso keliya habka loogu trade gareeyo, habka yani loogu Training gareeyo MetaTrader 4. Haddaba haddaad rabtaan yani video faahfaahsan oo idinku tusayo habka yani akoon real ah loogu xiriiriyo meeshan, oo yani trade lacag run aad ku trading garaynayso, aad maxay ku samaysato iyo mataqaanaa sidaas lamid ah iyo waxyaaba badan oo faahfaahyo badan haddaad rabtaan inaan idin soo sameeyo, insha Allahu tacaala like noo saara, subscribe na dhaha, hoostana igu soo qora hadduu Allah idmo. Insha Allahu tacaala waan idin soo sameyn doonaa hab yani course ah oo yani dhammaystiran oo free ah ayaan YouTube-ka idin soo dhigi doonaa hadduu Allah idmo. Haddaba videogan way video ku xintaas ku arkan, waxaan leenahay wassalaamu calaykum.